Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Sabti, taariikhduna waa 5-ta bisha Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena saakay waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa mowduucyadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warar aada u xiiso badan ayaa saakay aan idiin hayaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadaydii ugu dambeeyey xalay ilaa shalay galab. Haddaba barnaamijka saakay qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya iyo ururka dowladaha Islaamka oo fariin caro leh u diray Israa'iil, islamarkaana baaq rasmiya u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrin ku saabsan Gaza darteed oo ay si weyn uga caroodeen. Haddaba sheekadunuma waxay u eg tahay dowladihii Islaamku markan inay hurdada ka toosayaan oo markaa seeftoodii ay la soo baxayaan oo markaa galka kala baxayaan? Sheeko la yaab leh oo cajiiba oo arrinkaa ku saabsan, bal waxa ka hirgeli kara iyo waxa laga qoray ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuu soo gudbin doonaa warbaahinta Maraykanka oo xalay ilaa saakay ka hadlaya in Isniinta soo socota ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu booqan doono Aqalka Cad, qodobo muhiimana ay ka wada hadli doonaan isaga iyo Donald Trump. Kollay tolow qodobadaasu maxay noqon doonaan? Iyana wixii laga yidhi barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta iyo Maraykanka waxaa kala haysta iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Yaxyaa Sariic oo mar kale saakay soo hadlay muxuu sheegay? Waan idiin hayaa. Masar oo iyana la leeyahay waxay wadaa hindise cusub oo ku saabsan xaaladda Gaza, bal wixii ka hirgeli karaa iyana barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay oo Sabdiya idinkugu soo gudbin doonaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Sabti. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo sheekooyin la yaabla ay noo soo socdaan, Sacuudiga iyo dowladihii Islaamka oo soo jeestay, Israa'iilna fariin carale u diray. Sheekada la yaab kale oo warbaahintu saaka ay ka hadlayaan waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin marka hore waxaanu ku bilaabaynaa Masar ayaa la sheegayaa inay keentay hindise cusub oo ku saabsan xaaladda Gaza, inkastoo aan la faahfaahin, laakiin warkan waxaa baahinaya oo laga soo xiganayaa warbaahinta Israa'iil. Waxay sheegeen in hindisaha qaybo ka mida ay heleen oo ku saabsan in shan maxaabiisa oo nool markaa ay sii daynayaan Xamaas, sidoo kalena iyaguna loo sii dayn doono maxaabiis kale, maalmaha xabad joojintuna ay noqon doonto 50 ilaa iyo 60 maalmood. Waa hindise la mid ah kii markii hore ay soo jeediyeen Maraykanka iyo dowladaha dhexdhexaadinta wada, Masar iyo Qatar. Haddaba lama oga Israa'iil inay arrinkaa ogolaan doonto iyo in kale. Sida warbaahinteedu ay sheegayso, Israa'iil horey waxay u sheegtay inay markaa doonayso marka ugu horreysa in la sii daayo 11 ka mid a maxaabiista nool ee ku jira gacanta Xamaas, iyadoo Xamaasna ay arrinkaa diiday. Haddaba wejiga labaad sidee loogu gudbi doonaa? Dhammaan hindisahan weli lama faahfaahinin, laakiin warbixinadiisii ugu horreeyey ayaa saaka soo baxaya. Haddaba warbaahinta qaar waxay leeyihiin hindisahan inuu wax ka jiro waxaynu ku garanaynaa Maraykanka warbaahintiisu waxay qorayaan saaka iyaguna ergeyga gaarka Madaxweyne Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Witkoff, inuu toddobaadka soo socda isaguna ku wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe si bal loo gorfeeyo hindisaha cusub ee ay keeneen Masar, sidoo kalena Qatar ay la sheegay inay kala shaqaynayso hawsha. Haddaba hawshaasu wararkii ugu dambeeyey waaye. Wixii soo kordha hindisahan iyo arrimihiisa barnaamijyada soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan galaynaa markan Xuutiyiinta iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Saakay waxaa hadlay mar kale afhayeenka Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, ninka la yidhaahdo Genaraal Yaxya Sariic. Genaraal Yaxya Sariic saakay wuxuu sheegay, faahfaahinna ka bixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen. Haddii aad la socoto xalay barnaamijkeennii waxaa ku jiray in ciidanka Israa'iil ay sheegeen diyaarad ay u malaynayaan inay ka timid dhanka Yeman inay soo rideen ciidankooda. Waxaana markii idinku idhi weli wax faahfaahina oo dhanka Xuutiga ka yimid ma leh.
Marka saakay arrintii la faahfaahiyey. Wuxuu sheegay in diyaaradda daroonka ah ay ku weerareen saldhig military oo ku yaala magaalada Talaabiib, oo uu sheegay xarun military inay ahayd oo siday tahay ay diyaaraddu ugu dhacday oo markaa ay si wanaagsan uga adeegteen. Wuxuu sidoo kale sheegay inay weeraro ku qaadeen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Truman. Waxaana uu sheegay in markabkaasu ay markaa weeraro culus u geysteen 24 saac gudahood. Wuxuu sheegay inay laba weerar ku qaadeen maraakiibta Maraykanka, wuxuuna sheegay taa inay dabciday weeraradii ay damacsanaayeen oo xoogga lahaa inay kusoo qaadaan Yeman, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in weeraro ay ka dhaceen gudaha Yeman oo Maraykanku uu ku qaaday gobolka Sacda iyo meelo kale. Dhanka kale, sidii warbixinadeenii hore aan idinkugu sheegnay, weli waxaa socda arrin ku saabsan in Maraykanku dhaqaalo fara badan uu kaga baxay, billions dollar, labadii toddobaad ee weerarka uu ku hayay Xuutiga, wax natiijahana uusan ka keenin, oo diyaaradihii weli ay wax ku weerarayaan, gantaalihii weli ay wax ku weerarayaan. Marka waxaa laleeyahay khasaaro xoog leh ayaa ciidanka Maraykanka halkaa kasoo gaaray, diyaarado fara badanna waa laga soo riday. Dhanka kale, wararka uu sheegay ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic waxaa ka mid ah in diyaarad kuwa wax basaaso ah, sida ay yidhaahdeen istidlaac ayaa la yidhahdaa, diyaaradaha wax basaasa iyaguna ay soo rideen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dul maraysa hawada waddanka Yemen. Wararkaasuna waxay ahaayeen Xuutiga iyo wararkoodii wixii kasoo kordhay ayay ahaayeen. Sheekada Sacuudiga iyo ururka dowladaha Islaamka iyo carada ka muuqata waa inoo soo socdaa, qaybaha dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Laakiin markan waxaan gelaynaa warbaahinta Maraykanka ayaa saakay waxay qorayaan in Netanyahu maalinta Isniinta ah uu ku wajahan yahay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Netanyahu hadda waxa uu booqasho muddo 4 maalmood oo Axadda uga eg uu ku joogaa waddanka Hungary, iyadoo halkaa buuq fara badan uu ka dhacay oo Hungary ay sheegtay inay isaga baxday heshiiskii maxkamadda caalamiga ahaa si Netanyahu halkaa booqasho ugu tago, iyo maxkamaddii oo daba taagan oo leh ninkaa waa in la qabtaa. Halkaa buuq fara badan iyadoo uu ku haysto, isaguna uu iska dhegatirayo, ayuu booqasho wuxuu ku joogaa hadda waddanka Hungary, waana booqashadiisii ugu horreysay ee uu Yurub ku yimaado tan iyo markii maxkamaddu ay ka soo saartay in lasoo qabto isaga iyo wasiirkiisii gaashaandhigga oo loo haysto inay falal dhibaato ah oo xasuuqa ay ka geysteen marinka Gaza, oo markaa Falastiiniyiin fara badan oo rayda ay ku dhinteen. Marka tii hore iska dhaafay leeyihiin, haddaaba ay socotaa sheekadu, maalin walba ay dad fara badani dhimanayaan. Marka warbaahinta Maraykanku waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuusan Israa'iil ku laabanba oo maaragtay Hungary uu kasoo duulo, kadibna uu Maraykanka toos u tago, maadaama la yidhi Isniinta waxaa laga rabaa Washington. Madaxweyne Trumpna barnaamijyadeedii hore idinkugu sheegay inuu yidhi isbuuca soo socda ayuu iman doonaa, arrimaha Gaza ay ka mid tahayna waa ka hadli doonaa. Haddaba marka warbaahinta Maraykanku maxay leeyihiin? Qodobada miiska saaran ee ilaa hadda la qorshaynayo inay ka wada hadlaan maxay tahay? Waxaa la yidhi waa saddex qodob ayaa la doonayaa in laga wada hadlo. Qodobka koowaad, arrinta Iiraan iyo nuclearkeeda waxa laga yeelayo. Qodobka labaad, arrinta Gaza. Iyo qodobka saddexaad oo ah canshuurihii lagu soo rogay ee dowladaha caalamka oo Maraykanka kusoo rogay, oo Israa'iilna ay qayb ka tahay, sidii canshuuraha looga dayn lahaa ama looga khafiifin lahaa. Israa'iil waxaa lagu soo rogay 10%, marka iyaduna arrinkaa ay u socdaana leeyahay. Marka qodobka ugu muhiimsan ee miiska saaran waxaa leeyahay waa arrinta Iiraan. Netanyahu wuxuu doonayaa in haddii Iiraan ay diido wadahadalka inay miiska timaado, in toos loo weeraro oo meelaha nuclearka la garaaco, wixii ka dhacaha ka dhaceen. Maraykankuna taa welwel badan buu ka qabaa, waxa ka dhalan kara iyo dhibaatada Iiraan ay markaa u geysan karto gobolka iyo saldhigyadiisa iyo ciidankiisa iyo waxa dhan, iyaduna laga baaraandegay u baahan yihiin. Haddaba marka waxaa leeyahay qodobkaas waa laga hadli doonaa. Waxaa sidoo kale laga hadli doonaa arrinta Gaza, sidii maxaabiista loo dayn lahaa, xabadjoojin loo gaari lahaa. Taana marka waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu ka wataa qorshe ah: annagu waxaan rabnaa inaan dagaalka ka joojino Gaza, laakiin shardiga wuxuu yahay Xamaas inay hub ka dhigto, madaxdeeduna ay waddada ku lugeeyaan oo isaga baxaan Gaza, hubkana inay dhigaan. Taasna Xamaas waxay tiri waa khad al axmar, waa layn cas inayn hubkeena dhigno. Wax kalaa ka wada hadli karnaa, laakiin hubkan annagoo haysana lee dhimanayna ay dheheen.
Marka sheekadaasu marka wax badan oo natiijo ah oo kasoo bixi kara ma laha leeyahay. Arrinta cashuuraha waa laga yaabaa in laga khafiifiyo haddii markaa arrinkaa uu Trump uu markaa ka aqbalo. Marka qodobada saddexdaas waa leeyahay oo markaa miiska saaran oo laga wada hadlayo. Dhinaca kalena, warbaahinta Maraykanku saakay waxay qorayaan, waxay leeyihiin Donald Trump 2 bilood ayuu u qabtay Iiraan. Macnaha waataan idiin sheegay, saraakiishiisii waxay tageen Israa'iil, waxay u soo jeediyeen Donald Trump oo halla weeraro lahaa, war waxa ka nimankanu ma sahlana, waa inaynu markaa halkaa hub fara badan geynaa, gantaalo fara badan, gantaalaha ka hortaga geynaa. Waataan barnaamijkaygii ugu dambeeyey xalay kusoo qaatay in Kuuriyada Koonfureed gantaalihii Patriot ee Maraykanku lahaa, gantaalaha ka hortagay, laga soo qaaday, Bariga Dhexe loo soo wado. Marka waxaasoo dhan Maraykanku isdiyaarinuu wadaa, ciidanku hadda ma weerari karnay dheen. Marka tii ayuu marka wuxuu sameeyey Trump macna u sameeyey, wuxuu yidhi 2 bilood ayaan u qabtay inay ku aqbasho Iiraan wadahadal ay ku baabi'inayso nuclearkeeda, markaa inaynu markaa la yeelanno. Hadday diido 2 bilood kadib waa weerari doonaa. Labadaa bilood marka inuu wixiisa isku jaajaafto ayay khubaradu sheegeen inuu wado, oo macnaha hubkii iyo ciidankii isdiyaariyaan, bal haddiiba ay Iiraan markaa ay la dagaalami karaan iyo in kale. Laakiin hadda xaaladdu ma sahlan ay leeyihiin, Iiraan laguma degdegi karo. Marka xaalku isaguna halkaasuu marayaa. Qadar xayasiisa kadib, sheekada cajiibka ee saakay warbaahinta saaran ayaynu ka hadli doonaa. Dowladihii ururka ay leeyihiin Islaamka iyo Sacuudi Carabiya oo markaa seefta galka kala baxaya, oo caro darteed la sheegay inay golaha ammaankana fariin u direen, Israa'iilna fariin u direen, oo markaa ay ka muuqato arrin aad markaa uga caraysiisay inay ka dhacday Gaza. Tolow Sacuudiga maxaa ka caraysiiyey? Barnaamijkan ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa subaxnimo Sabdi ah, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno maanta. Haddaba qodobada barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa Sacuudiga iyo dowladaha Islaamka ururka ay leeyihiin oo la yidhahdo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxay soo saareen war u muuqda mid caro weyn ay ka muuqato. Tolow caradaa maxay ku bedeli doonaan? Maxay samayn doonaan? Maxayse ka caroodeen? Haddaba marka warbixinta marka waxay leedahay, marka hore nimanka kanu ee Sacuudiga ah, xarunta ururka Islaamka waa magaalada Jidda. 57 dowladood oo dowladaha Islaamka ah ayaa xubin ka ah. Sacuudiga marka la galay, Sacuudiga marka la galo, dowladaha Islaamku dee horuu ka kicinayaa, isagaa waxaa leeyahay hore ka shidaya. Haddaba Sacuudiga maxaa laga hadleeyey? Su-aal weyn waaye. Israa'iil Sacuudiga maxay ka hadlaysay? Sacuudiga xarun weyn oo wuxuu ku lahaa Gaza. Xaruntaas waxay ahayd meel waxbarasho, madaaris diinta Islaamka iyo lagu barto iyo manaahijta Sacuudiga. Sidoo kale waxay ahayd meel isbitaal yar oo dadka lagu daweeyo, daawooyin lagu siiyo dadka cudurada maaragtay joogtada, daawada joogtada qaata iyo lagu daweeyo. Xarun weyn oo Sacuudiga ku lahaa. Sacuudiga xaruntiisu marka lama taaban jirin, way iska ilaalin jireen Israa'iiliyiintu Sacuudiga iyo ayaga si un maaragtay aa loo dayn jiray. Sacuudigii xaruntiisii ayaa saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil diyaaradaheedu ay si fiican u garaaceen. Weliba xilliga ay garaacayaan waxaa ku soo qaxay xarunta caruur iyo haween fara badan oo ka soo cararaya duqaymaha socda. Waxay isleeyihiin meeshan waa roon tahay oo dagaaladii hore xataa waxba laguma samayn, haddana waxba laguma samaynaya islahaayeen. Markay galeen ayaa si fiican loo garaacay. 31 qof oo caruur iyo haween u badan ayaa meesha ku dhintay, 100 kalena way ku dhaawacmeen. Waxaa meesha ka dhacay waxa la yidhaha majzara, xasuuq ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Sacuudigii marka xaruntoodii way ka warhayeen halkaas, laakiin markii wixii dhaceen Sacuudigii waa carooday. Xaruntan inaa annagu leenahay, calanka Sacuudigaa ka taagan, meel walba calanka Sacuudiga laga taagay si diyaaradaha Israa'iil ay u aqoonsadaan. Sacuudigu marka meeshiisii markii la duqeeyey waayo marka uu marka ururkii Islaamka soo kiciyey, 57dii dowladood ayaa fariin soo saaray culus.
Oo Sacuudigu ku jiro waxay yidhaahdeen waa in deg deg golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay bilquwa, macnaha awood, waa inuu ku joojiyaa dagaalkan. Haddii golo ammaan uu jiro oo adduunyadanu sharci iyo nidaam jiro, waa in dagaalkan dadka lagu xasuuqayo la joojiyaa. Haddii la joojin waayo, maxay samaynayaan marka? Ma dagaalay qaadayaan? Tallaabta koowaad ee aan qaadayno waxay tahay, yidhaahdeen, inaan Israa'iil kala dagaalanno dhinaca iqtisaadka, dhaqaalaha iyo sharciga iyo waxa dhan inaan kala dagaalano. Marka waa mawduuc ballaaran waayo dhaqaalahaan kala dagaalamaynaa marka la yidhaahdo. Dadka khubaradu waxay leeyihin, dhaqaalaha sidee ugala dagaalami karaan? Waxay dhihi karaan, maaragtay, dowladaha Islaamku, maaragtay, Israa'iil wax dhaqaalaha ama heshiis dhaqaale oo ay la lahaayeen waa hakinayaan, waa la joojinayaa wixii oo dhan. Tafaasiishaas ayaa soo bixi karta. Waxaa kaloo soo bixi kara maraakiibta iyo doomaha Israa'iil ay leedahay inaysan ku xiran karin, maaragtay, dekadaha dowladaha Islaamka iyo meelaha, maaragtay, eraboorada aysan isticmaali karin, hawada dalalka Islaamka isticmaali karin. Marka xayiraad dhaqaale oo weyn ayay soo rogi karaan, laakiin wixii lama faahfaahinin. Hadda waxay yidhahdeen marxaladda koowaad waa in golaha ammaanku dagaalkan deg deg u joojiyaa. Midda labaad, haddii uu joogsan waayo, tallaabta ugu horreysa aan qaadayno waxaynu kala diriraynaa dhaqaalaha iyo sharciga. Waxaynu sidoo kale la maaragtay barbar taagannahay shuruucdii ka soo baxday maxkamadda dembiyada ee lagu haysto Netanyahu iyo raggiisa inay xasuuq geysteen oo hala soo xiro la yidhaah. Hawshaana gacan weynaan ka geysanaynaa. Marka arrinkaa marka waxaa leeyahay waa arrin culus. 57 dowladood haddiiba ay isku raacaan, mararka qaar qaara xoogaa iska diida, laakiin hadda mawduuca way ku qoran yihiin. Munadamad Tacaawun Alislaamiya la yidhahdaa, ururka iskaashiga Islaamka, 57diisa dowladood ayaa soo saaray. Marka dadka wax faahfaahinaya waxay leeyihiin arrinkan culays ayuu ku noqon karaa Israa'iil haddii laga dhabeeyo, haddaan cabsi kala gelin ururada dowladaha qaar uusan macalinka weyn u hanjabin oo maaragtay Trump lugta dhulka uga dhufan oo aysan yidhaa aysan iyagu si toos uga bixin. Laakiin hadday isku duubnidanu sax tahay leeyihiin, waxay joojin kartaa dagaalka sida ugu dhaqsiha badan. Marka sheekadaasu halkaasi maray. Wixii warare kasoo kordha ku xirnaada barnaamijyadeeda si aad u heshaan mar walba macluumaadka iyo wararka muhiimka, innagoo soo xiganayna warbaahinta arrinkaa aadka wax uga qortay. Barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socoto YouTube-ka aad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.